بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka gelaynaa casharkii 17aad, casharkii 18aad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya. Waxaan casharkii hore uga soo sheekaynay icraabkii ficilka. Waxaan soo niray ficilka mudaarica wey ficilka la icraabaa. Haddii oo xaraf wax wax kor dhigta aysa gelin ama wax wax reebaahi, waa la godayaa, waa ka soo sheekayna. Haddii wax wax kor dhigta ay galaanna, waa la kor dhigayaa, waana ka soo sheekayna. Casharkeennu hadda wuxuu ka bilaabanayaa haddii ficilka mudaarica ay galaan waxyaalaha wax reebaahi oo jawaasimta la yidhaahdo, in la reebayo. Waljawaasimu, waxyaalihii wax reebayay, 18, 18 wey, waa 18. Ficil mudaarica bis weyne waxay reebanayaan. Wahiya jawaasimtii nawcaani, waa laba nooc, laba qaybood weeye. Jaazimun, mid reeba weeye, lificlin, ficil reeba, ficilkaasoo waaxidin kali ah, hal ficil ay reebtaan bil asaala kow, oo hal ficil kaliya ayay reebayaan. Asaala waxaan u leenahay inuu waxaa dhici karta majzuumku tacadudo tabiciyo oo cadaf iyo keyrkiis uu ku tacadudo. Wa jaazimun, mid reebaya wey, lificlayni, laba ficil reebaya, laba ficil ay reebayaan. Waa kaasina waxa weeye wahada mabniyun cala alacami alaglab, wailaa faqad yajzimu ficlan wa jumla. Ha falawalu, kan koobaad ee laba halka ficil reebanayaahi, sabcatun, toddoba weeye. Ha wa kuluhaa laa khilaafa fii xarfiyatiha, waa toddoba oo xarfo ah oon xuruuf oon khilaaf ka jirin. Wahiya taasi lam wey, naxw lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, Ilaahayna lama dhalin, walam yakun, mana ahaanin, axadun qof, kufuwan, mid u beegtoomo u dhigma, lahu Ilaahay. Marka lam yelid, lamtaasi way reebatay ficilkii mudaarica ahaa, waa kaas reeban. Walam yuulad, lamtaasina way reebatay. Walam yakun, ficilkaas lamtaasina waa taa reebatay, waa lamtii. Waa yahay, taas waxa weeye lamtii weeye. Walama waa lama, kelimada la yidhaahdo lama weeye. Naxwu lamaa yaqdi maa amarah. Ha lamaa yaqdi, kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Marka lamaadaasina waa xarfu nafyin wa jasmin oo diidme ah. Ficilkii ayay reebato, yaqdii lama dhihina, yaqdi ayaa la yidhi. Ficilka oo muctalka ahaa jasmaha waxay ahayd in xarafka xarfu cilada la jaro. Wa alam wey, naxw alam nashrax, miyaanan waasicin, laka adiga, sadraka aana ku waasicin. Alamtaasi nashrax ficilkaas waa ta reebata. Wa alamaa weye, ka qowlihi, shaacirka qowlkiisa weeye, xiina caatabtu calaa xiina caatabtu lmashiiba cala asiba wa qultu alamaa asxu washaybu waasicu. Calaa xiina caatabtu lmashiiba, markii aan yacni canaantay oo eedeeyo la dagaalamay ciradii, cala sibaa, wa qultu aana idhi alamaa asxu, war miyaanan yacni baraarugeyn oo soo miyirsanayn. Marka asxuu meeshii ay ka ahayd asxu aa layidhi, waxaa la jaray xarfu cilihii ayaa la jaray. Ha alamaa asxu markaas. Walaamul amri, amarka laamtiisii weeye, iyo waducaa'i, ducadii laamteedii. Oo meeshan waa tii la dhihi jiray markii qofku uu qof la siman wax ka dalbayo dalabaa leera, iltimaas. Qof ka hooseeya markuu wax farayana amara leera, qof cid ka sarreysa markuu ka dalbanayana duca leera. Amrun maca isticlaa wacaksuhu ducaa, wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Naxwu liyunfiq, ha nafaqeeyo, Dhuu sacatin, hodantinimadka midka u saaxiibka ahi ha nafaqeeyo. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka hadlaynaa. Ilaahay wuxuu na leeyahay ha nafaqeeyo qofka hantida haystaa. Marka waa amar Ilaahay amarkaana siinayo. Laamtaas marka waa laamo amar, ficilka waa reebtay. Liyaqdi ha xukmiyo, calaynaa korkeena, rabbuka rabbigaagu ha xukmiyo. Oo dadkii uu hadalkan ka baxayaa allayna ka hadlayaan markaas. Marka waxa weeye waa duca, baryo wey. Liyaqdi, yaqdi meeshay noqon lahayd laamtaasaa gashay ficilkii, waa kaas xarfu cilihii la jaray. Walaa weye oo fi nahyi diidmadii dhexdeeda ahaatay iyo fi ducaai ducadii dhexdeeda ahaatay. Ha, naxwu laa taxzan, ha murgin, waa nahyi, waa nahyi weye, waa ta ficilka la reebay. Laa tu'aakhidna, ha noo qaban Ilaahow. Oo markaas Ilaahay aan baryaynaa oo weydiisanaynaa, markaas waa duco weye. Laa tu'aakhidna wataas laamtii reebatay ficilkii. Waa yahay. Waalabu dalabkii idaa saqatat ilfaau, fa'di haddii ay dhacdo, waalabu dalabkii weeye, fa inahu yajzimu lmudaarica calaa qowlin daciifin uu yiri. Ha, dalabkii weeye oo qowl daciifa qaba inuu ficilka mudaaric maaragtay reebayo, ficilka reebayo. Idaa saqatat ilfaau, fa'di haddii ay dhacdo, min almudaarici, mudaarica haddii ay ka dhacdo, yani alwaaqici bacdahu, dalabka bacdigiis dhacayay, oo fa'dii ficilkii dalabka dib dhacay haddii fa'du ka dhacdo, waxa weeye waxaa dhacaya maaragtay jazma dhacayay leeyihiin. Oo waqusida bihi ficilkana loola qasdo, bilficli aladii saqatat minhu lfaau loola qasdo aljazaau abaalmarin lialabi saabiq. Naxwu tacaalow kaalaya atlu akriye. Fiirso, tacaalow waa dalabkii, atlu waa ficil waa yahay mudaarica oo bacda dalab dhacay, fa'diina kuma jirto, fa atlu lama dhihin. Marka markaas waxaa qowlkan leeyahay waa ficilkaas waa la reebayaa. Marka wuxuu leeyahay naxwu tacaalow atlu, waicraabu tacaalow ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuun wa waawuljamaacati damiiru muttasilu fi maxali rafcin faacil uu yiri. Waaya, atlu ficlu mudaaricu majzuumu bijawaabi alab wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati min aakhirihi, oo atlu lama dhihin, wa huwa alwaawu, wainama juzima atlu liannahu ficlu mudaaricu taqadamahu talabun wahuwa tacaalow waqusida bihi ljazaau. Waa kaas. Waayahay. Wa qowlihi iyo shaacirka qowlkiisa oo uu yiri qifaa istaaga, haye, nabki oyne, min dikraa xabiibin, xabiibkii la xusiisashadiisa, iyo wa manzilin, manzilkii oo la xusiisto. Marka qifaa istaaga, labadiina istaaga, ha, waa dalab. Nabki marka nabkii meeshay ka ahaa lahayd ficilkii nabki aa la yiri, waa la jasmiyey. Marka sida tacaalow atlu weye, markaas ficil mudaarica oo bacda dalab dhacay, fa'diina ay ka maqan tahay weeye. Wuxuu yidhi waqtuu yidhi waalabu idaa saqatat ilfaau min almudaarici bacdahu waqusida bihi ljazaa, jaza loogu qasto. Wathani qaybka labaad wahuwa maakii weeye yajzimu reebaya ficlayni laba ficile 11 11 weye, wahuwa kaasi in weye. Naxw in yasha haddii uu doono yudhibkum, wuu idin tagsiinaya. In yasha yudhibkum, kan koowaad ficlu shardiga leeraa, intu waa adatu shardigii oo jaazimka ahaa, yashana waa ficlu shardigii, yudhibna waa jawaabu shardigii, labada la reebaya. Wamaa wey naxw wamaa tafcalu waxa aad samaysaan oo min khayrin wanaaga yaclamhu llaahu alla ogaadee. Wamaa tafcalu yaclam, wamaa tafcalu Min khayrin yaclamhu Allah. Marka tafcalu maadu waa xaraf, waxa weye xarafkii jaazimka ahaa oo shardiga ahaa. Tafcaluuna waa ficlu shardigii. Tafcaluuna meeshay ka ahaa laheeda la jaray nuuntii oo waxaa lagu jasmiyey xadfu nuun, waa afcaal khams. Yaclamna waa ficil mudaaric oo jawaabkiya, waxa waa lagu jasmiyey sukuun. Waman wey naxw man yacmal, qofkii sameeya suu-an xumi, yujza bihi, suu iya lagu abaalmarinaya. Qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinaya. Marka manti waa aadaatu shardi oo jaazime ah, yacmalna waa ficlu shardigii, waa reebayan ujeednaa. Yujzana waa jawaabu shardigii oo waxa weeye xarfu cilihii ayaa la jaray. Xarfu cilihii ayaa la jaray ficilkaas. Calaamatu jazmi xadfu xarfi alcilati min aakhirihi, alifkii. Wa mahma weye ka qowlihi shaacirka qowlkiisii oo kale weye. Wa anaki adigu mahmaa ta'muri alqalba, wax kasta oo aad qalbigii fartid, si kastood qalbiga u fartid, ta'murii aa u amartid, alqalba qalbigii, yafcal samee, yafcalii meesha uu leeyahy gabayga wey. Marka ta'muriina meeshay ka ahayd ta'murii leer oo la xadfay ficilkii tafcaliina weeye, nuunta oo laga xadfaa lagu jasmiyey. Yafcalna waa sukuuna lagu jasmiyey, laakiin hadda yafcali gabayga u yiri. Wa idmaa weye naxw idmaa taqum, markii aa istaagtid, aqum istaage. Markaa istaagtid aqum istaage. Marka idmaadi waa aadatu jasmigii, aadatu shardigii waxa weye jaazimka ahaa. Taqum waa ficlu shardigii, waa kaa reeban. Aqumna waa jawaabu shardigi, waa kaa reeban.
Wa ayun weeye naxwu ayanmaa tadcuu falahu lasmaau alxusnaa.
Yacni Ilaahay waxaa ugu yeertaanba magacyadiisa wuxuu leeyahay, oo yaa Allah iyo yaa Raxmaan kii a ugu yeertaanba Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fara badan oo qurux badan uu leeyahay. Marka ayan taasi waa aadatu shardigii jaazimka ahaa. Tadcuuna waa ficlu shardigii majzuumka ahaa, afcaalu khamsa weye. Tadcuu waxaa ugu yeertaan, tadcuuna ay ahayd, nuuntiyaa la jaray. Falahu alasmaa lxusnaa, jumladaas ismiyadaahi waa jawaabu shardigii oo maxalu jasme ayay taalaha. Wa mataa weye ka qowlihi shaacirka qowlkiisa weye, mataa adaci alcimaamata tacrifuunii, ha ana bnu jala wadalaaci thanaaya. Waa yahay mataa adaci alcimaamata tacrifuuni, mataa adac markii aan dhigo dejiyo, alcimaamata cimaamadii, tacrifuunii ayaa ay garan doontaan. Marka mataa waa aadaatu shardigii jaazimka ahaa, adacna waa ficlu shardigii majzuumka ahaa. Adac weye, waxa weeye adaci waxaa loo yiri yani iltiqaau saakineynka oo adacil cimaamata lagu xijiyey. Tacrifuuni, tacrifuunani ay ahayd. Marka nuuntii nuun waa xadfan tahay, nuuntii macnaha ficilka afcaal khamsada ayaa jaran, tan waa nuun wiqaayadii. Wa ayaana weeye, waa yahay ayaana ka qowlihi shaacirka qowlkiisa weeye, ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Marka ayaana waa adaatu shardigii, tacdilna waa ficlu shardigii majzuumka ahaa oo ka muuqda sukuunkii, tanzilna waa jawaab ficilkii jawaabu shardiga ahaa, isna waa majzuum. Tanzili gabayga a loo yiriye tanzil wey. Wa ayna wey naxw aynamaa takunuu, meeshii aad ahaataanba, yudrikkum wuu idin haleelayaa, almowtu dhimashihii. Aynamaa takunu, aynamaa takunu, ayna waa adaatu shardigii jaazimka ahaa, takunu waa ficlu shardigii majzuumka ahaa, afcaalu khamsa weeye, xadfu nuunkaasaa lagu jasmiyey. Yudrik waa jawaabu shardigii, waxaana lagu jasmiyey sukuunka. Waayahay wa annaa wey ka qowlihi shaacirka qowlkiisa weeye, fa asbaxtu waan ahaaday, fa asbaxta dheh, fa asbaxta waxaa ahaatay annaa ta'tihaa, ha meeshii aad timaadid, Tastajir bihaa uu yiri. Marka macnaha inaad magangelyo dalbaysid, tastajir bihaa ay tatlubu lijaarata waaya, bimacna alamni waraaxa wey. Anna waa adatu shardigii jaazimka ahaa, ta'tina waa ficlu shardigii majzuumka ahaa, ta'tii meeshay ka ah leedahay xarfu cilihii la jaray. Tastajirna waa jawaabu shardigii majzuumka ahaa, sukuunkaasaa lagu jasmiyey. Waaya, waxaythumaa wey ka qowlihi shaacirka qowlkiisa wey uu yiri: xaythumaa tastaqim, meeshii aad toosnaatid, halkii aad toosnaatid, tastaqim aad toosnaatid, yuqadir wuu qadaraya laka adiga Allahu Ilaahay najaaxan, guul uu ku qadaraya. Allahu akbar. Haddii aad toosnaatid Ilaahay guuluu kuu qadaraya, markaas oo waa guuleysanaysaa, danahaga dhana ku najaxaysaa. Waay, taasaa nala ka laayay istiqaamadaas. Marka xaythuma waa adatu shardigii jaazimka ahaa, tastaqimna waa ficlu shardigii majzuumka ahaa oo la reebana, waa kaa sukuunkii saaran. Yuqadirna waa jawaabu shardigii asna reebana, waa kaa sukuunkii saaran. Wahadii tan al adawaatu qalabka ah al axada cashara ee 11da ah, kulluhaa dhammaanteed asmaaun asmaa weye, ilaa in iyo wa idma mahan, in iyo idma mahan, inta kale waa asmaa. Fa inahumaa labadoodaas xarfaani waa laba xaraf, labadaas waa laba xaraf. Ko wa yusama alficlu ficilkiina waxaa lagu magacaabaa alawalu koobaad, kan hore shardana lagu magacaabaa. Wa yusama athaani ficilka labaadna waxaa lagu magacaabaa jawaaban, jawaaba lagu magacaabaa. Wa jazaan, jazana waa lagu magacaabaa. Jawaab iyo jaza lagu magacaabaa. Waidaa lam yaslux haddii uusa u suuban aljawaabu jawaabkii an yujcala in laga dhiga shardan shardi, wajaba waxaa waajiba iqtiraanuhu in jawaabka lala xiriiriyo bilfaai, fa lala xiriiriyo. Haddii jawaabku uusan shardi noqon karin, ha waaba inuu noqdo umuurtii aan u suubanayn shardiga, oo jumlo ismiya, jumlo ficliyahoo ficilkeedu dalab yahay ama uu yahay manfi, laa iyo lam aan lagu anfin. Waxyaalahaas haddii uu noqdo, waxaa waajiba in ficilkaas lala xiriiriyo jawaabka fa in lala xiriiriyo. Walyuqtaran bilfa jawaabun loo waqac meeshu kalaa wey. Naxwu wain yamsaska haddii uu ku taabto bikhayrin khayr kugu taabto, fa huwa calaa kuli shayin qadiir. Intaasi waa aadatu shardi jaazime ah. Yamsasna ficil mudaaricahu majzuum ahoo shardigiya weeye, calaamatu sukuunkiina waa kaa yamsas, kaafka waa mafcuulkii. Fa huwa calaa kuli shayin qadiir, fa huwa alle qadiirun alla awoodo calaa kuli shayin. Jumladaas marka huwa qadiirun waa mubtadi'i khabar, waa jumlo ismiya. Ma noqon kartaa jumladaasi shardi? Waa maya. Jumlo ismiyahu noqdo soo maahan, jawaabkii fa la gelina, fa huwa alaleeyahay. Waaye in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha Ilaahay kuwa jecel, Ilahay inaad jeceshiin haddaad tihiin, fattabicuuni isoo raaca. Waayahay, intaasi waa jaazimo, adaatu shardigii jaazimka haweeye. Kow, kuntum jumladaas oo ficliyada ah maadiga ahi ayaa ficlu shardiga ah, maxalu jazma ayayna taalaa, maxalu jazma ayay taalaa. Waayahay, fattabicuunii, ittabicuunii ayaa ah jawaabu shardigii. Jumladaas waa jumlo dalabiye ah, ismiyatun dalabiyatun wabijaamidi meeshuu dhihi jiray. Marka maadaama jawaabkii uu yahay dalabi, jumlo dalabiya uu yahay, ficlu shardi ma noqon karo. Maadaama ficlu shardi uusan noqon karinna, fa aan gelinaynaa, fattabicuuni aan leenahay. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaanoo min khayrina falan tukfaruuh. Alle fiirso. Waxaa ka mida waxyaalaha oo aan ficilku jawaabku uusan la noqon karin ficlu shardi haddii lagu anfiyo xarfu nafyi, shay nafyi uu galo aan lam iyo la ahayn. Marka hadda maadaasi waa wamaadaas, maadaasi waxa weye waa xarfu shardi, waa jaazimkii. Ii sheeg, waxa weye waa Waxa weye waa shardigii oo jaazimka ahaa. Tafcaluuna waa ficilkii mudaarica ahaa ee shardiga ahaa majzuumka ahaa, afcaal khamsa wey, xadfu nuuna lagu jasmiyey. Tukfaruuhu, falan tukfaruuhu, jumladaas lan tukfaruuhu jawaab shardigii wey. Jawaab shardigaas marka ma noqon karo ficlu shardi, maxaa yeele nafyigiyaa lan ah, oo nafyigu waa inuusan lam iyo laa keyrkood ahayn aan nir. Hadduu lan noqdo marka jawaab shardi ma noqon karo, ficlu shardi ma noqon karo. Marka fa waa inaan gelinaa falan tukfaruuhu aan leena. Aw biidaa, idaa waa yahay. Ha, wuxuu yiri idaa ayaa lagu jasmiyaa ficilka, idaadii alfujaa'iyati ee fujaa'iga ahayd. Maya, wuxuu yiri ayilmansuubati. Ha, macnaha waxaa meeshan waxay la xiriirtaa meesha aan ka soo niray ficilka haddii uu jawaabo shardigu uu noqon waayo midaan u suuban ficlu shardi, waxaa lala xiriiriya ahaan niri fa aa la geliya ahaan niri, fa ayaa la geliyaa, taasaan soo niri. Waaya, wuxuu kaloo leeyahay aw biidaa, idaa ayaa lala xiriiriyaa oo ficlu shardigii ee jawaab shardigii aan shuruudda laga helin waxaan la xiriiri karnaa fa ama idaa. Wuxuu yihi waidaa lam yaslux iljawaabu an yujcala shardan wajaba iqtiraanuhu bilfa aw biidaa, in lala xiriiriya waajiba, idaadii alfujaa'iyati kadiska loo nisbeeyey, ay almansuubati ila alfujaa'ati. Waa saas, kadiska loo nisbeeyey. Naxwu wain tusibhum, haddii ay asiibto ku habsato, sayi'atun xumaani, bimaa kii dartiis ay ku asiibto, qadamad ay hormarisay aydiihim gacnahoodu, idaa waqtigaas hum ayagu yaqnaduuna kuwa quusanay wey. Idaas fujaa'iyada isla markaasba way quusanayaan kadis. Marka jumladaas hum yaqnatuun waa jawaabu shardigii, macnaha waa in intaas waa aadaatu shardigii jaazimkaha, tusibna ficlu shardigii majzuumkaha, hum yaqnatuun ayaa waxay tahay jawaabu shardigii. Jawaab shardigu ama noqon kara waa jumlo ismiya, ama noqon karaa ficlu shardig, waa maya. Idaa aan la xiriirinayna markaas, idaadaas ayaan la xiriirinaynaa. Kaas waa kaas wey. Waa yahay yaqnatuun ayay asuuna min araxmati. Wa min sha'ni lmu'mini an yashkura cinda annicmati wayarjuu rabbahu cinda ashidati walaa yaqnad. Kaas. Wadakara saaxibu ajrumiyati wuxuu sheegay fi ljawaazimi, jawaasimta dhexdeeda wuxuu ku sheegay kayfama, naxw kayfamaa tafcal afcal, wix aad samaydid waa samaynaya. Marka kayfamaa waa aadatu shardigii jaazimka ahaa, tafcal waa ficlu shardigii majzuumka ahaa, afcalna waa jawaabu shardigii majzuumka ahaa. Waljasmu reebitaan bihaa kayfamaa wax lagu reebaahay madhabun madhab wey kuufiyun reer Kuufa loo nisbeeyey. Walam naqif mana ana istaagin lahaa kayfadaas, kayfamaadaas umaana istaagin calaa shaahidin shaahid fi kalaami lcarabi, wax daliil u ah Carabta kalaamkeeda dhexdeeda umaana dul istaagin, yustadalu bihi cala aljasmi biha, walgaalibu majii'uha istifhaaman can xaali shayi wa sifatihi, faida qulta kayfa zaydun ay calaa ayi xaalin wa sifatin huwa oo yiri. Marka saasuu leeyahay imaamkan. Waqad yujzamu in la reebaa dhici karta biidaa, idaa wax lagu reebo, fii daruurati shicri gabaygii daruuradiisi, ka qowlihi waidaa tusibka haddii ay ku asiibto khasaasatun khasaaso baahi iyo dhibaato, fatajamal isqurxi, fatajamali gabayguu yiri. Marka idaa hadda waa aadatu shardi jaazimu ka dhigaya oo darfiya cala mustaqbal tusinaysa ee macna shardiga qabtaa. Tusibka waa ficlu shardi oo majzuuma, fatajamalna waa jawaabu shardi, ficilkaas tajamal ah fada la geliyey waa jawaabu shardi asna majzuuma. Tajamalidaas gabayga ayaa loo xarakeeyey. Baabunacti, nactigii iyo tilmaantii ayuu u baab yahay. Hadda tawaabicdii ayuu halkan ka gelaya. Annactu nactigii huwa attaabicu waa mid raacaya oo matbuuciisa ayuu raacaya oo ka horeeyey, taabicaasoo almushtaqu lasoo qaatay oo lasoo dhambashay, awil muawalu lagu awilay bihi mushtaqi lagu awilo, asagu ma ahan mushtaq laakiin waa lagu awilay.
Waayahay, almubaayinu ka dheeraanaya lilafdi matbuucihi, matbuuciisa lafdigiisa ka dheeraanayo, ka duwan oo lama sina lafdigiisa. Walmuraadu ujeedka bilmushtaqi kan lasoo dhambashay looga jeeda ismulfaacili wey, ka daaribin waa kii garaacayay, wasmu lmafcuuli wey, ka madruubin kii la garaacaya wey, wasifatu sifadii wey almushabahatu wax kaloo lagu shabahay, ka xasanin kii wanaagsanaa weye, wasmu tafdiili waa ismu tafdiilkii, ka aclama kii cilmiga badnaa weye. Walmuraadu ujeedka bilmuawali kan la awilay bilmushtaqi mushtaq lagu awilay looga jeedana, bilmushtaqi mushtaq kan lagu awilay waxa looga jeedana ismul ishaarati ishaarada isimkeedii wey. Naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin zaydan soo maray, zaydkaasoo haada kan ah, yani ayilxaadiri kii goobjooga ah. Wasmulmafcuuli wey isimkii mafcuul. Naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin zayd alladii zaydkaasoo qaama istaagay, alladiidaas wey ismu ishaaradana haadaa wey. Waduu dhuu weye oo bimacnaa saaxibin saaxib macnihiisa ahaatay. Naxwu marartu birajulin nin aan soo maray, rajulkaasoo dhii maalin xoola u saaxiiba, ay saaxiibi maalin wey. Wakaas waa nacti waxaasoo dhan, hada alladii dhii waa wada nacti. Wa asmaau nasabi nisbada asmaadeedii wey, magacyadii lagu nisbeynayey. Naxwu marartu birajulin ninaan soo maray, ninkaasoo dimashqiyin dimashqi loo nisbeeyey. Wa min dalika arrinkaas waxaa ka mid ah aljumlatu jumladii ka mid a, jumladii ayaa ka mid ah. Fa inahu yuncatu biha waxaa lagu nactiyaya bishardi kowniha khabariyatan mushtamilatan calaa damiirin. Waayahay, wa shardu lmancuuti nactiyeynta shardigeeda bihaa jumlada wax lagu nactiyeeya an yakuuna inuu ahaado weeye shayga wax lagu nactiyeynaya nakiratan nakire inuu noqdo weye. Jumlada marka wax lagu nactiyeynaya shardulmancuuti biha jumlada kan lagu nactiyeynaya oo jumlada lagu tilmaamaya biha biljumlati an yakuuna inuu noqdo weeye kan lagu nactiyeynaya nakiratan nakira noqdo weye, liannaha fi xukmi nakirati. Waay naxwu wuxuu yiri wattaquu ka cabsada, ilahay qowlkiisa wey uu yiri wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinkaasoo yowm hadda waa nakiro, yowmkaasoo turjacuuna la idin celinayo fiihi yowmka dhexdiisa ila Allahi ilaahay la idin celinayo, maalin alla la idin celinayo ka baqa. Marka yowm waa nakiro, turjacuunana waa jumladii lagu nactiyeynayay. Ha, marka maadaama nakiro ay tahay nactiga uu yahay mancuudka nakiro yahay waa laga nactiyeyna. Aljumalu bacda almacaarifi axwaalu bacda anakiraati sifaatun wakada aljaaru walmajruur waduruuf wakadalika almasdaru masdarkia lamid a isagana waxaa lagu nactiyeeyaa yuncatu bihi kathiira. Wayalzamu waxaana waajiba ifraaduhu la keliyeelidiisa iyo wa tadkiiruhu la labayntiisa, lab inuu noqdo. Taquul waxaa leedahay marartu birajulin inaan soo maray ninkaasoo cadlin caadila, wa bimra'atin haweeney aan soo maray cadlin caadila, wa birajulayni laba nin aan soo maray cadlin caadila, wa birijaalin rag badan aan soo maray cadlin caadila. Marka halkii nin iyo gabadhii iyo labadii nin iyo raggii badnaa intaba cadlina lagu nactiyey. Maxaa yeele waxaan idhi waa inuu mufradna noqdo mudakarna noqdo. Marka rajulin cadlin ay caadilin ama dhii cadlin cadala saaxiib, imra'atin cadlin ay caadilatin ama dhaati cadlin waayahay. Rajuleynkana dhawey cadlin, dhawu rijaasha dhawi cadlin, saasay noqon doonta. Wanactu nactigii yatbacu wuu raacaa almancuuta mancuud ku raacaa fii rafcihi godkiisuu ka raaca marka la godo, wa nasbihi la kordhigidiisu ka raaca la godidiisa, iyo wa nasbihi la kordhigidiisa, iyo wa khafdihi la hoos dhigidiisa, icraabkuu ku raacaya awjuh icraab. Wa fii tacriifihi la macrifayntiisa iyo wa tankiirihi la nakirayntiisana waa ka raaca. Intaas waa ka dhaxaysa nacti o dhan. Waxyaala uu qayb uu kusii kala duwan yahay waa kan. Uma markaa bacdigeed in rafaca nactiga hadduu goto damiira almancuuti mancuudkii kii wax la nactiyeynayay damiirkiisa hadduu goto damiirkii almustatira asturnaa fiihi dhexdiisa ku asturnaa haddii uu goto, damiir asturana u laabanaya haddii uu goto.
Tabicahu mancuudka ayuu raacaa aydan laabanaya fii tadkiirihi labayntiisa, labnimadku ku raacaa, wa ta'niithi la dhadigeyntiisa, iyo wa fii ifraadihi la keliyeelidiisa, iyo wa tathniyatihi la labayntiisa, laba laga dhigidiisa. Tadkiirka waa lab ka dhigitana, tathniyadana labo in laga dhigo, iyo wa jamcihi jamciisa. Taqul waxaa leedahay qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, zaydkii alcaaqilu. Ufiirso, huwa halkaa ku qadara damiir mustatir wataa. Marka alcaaqilu waa yani zayda waxay ka raacday rafcihii ko, waxay ka raacday macrifanimadkii oo waa alaa la gelshay, waxay ka raacday mudakarnimadkii, waxay ka raacday mufradnimadkii. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin Zayd, zaydkii alcaaqili. Alcaaqili intii kale wax hor dhan wuxuu uga duwan yahay bas xagga inuu khafdo ka raacay. May waxaan ka booda wara'aytu zaydan arkay zaydka alcaaqila aan soo maray. Kii hore wuxuu uga bedelan yahay in uu nasbo yahay, inta kale oo iskala mid. Wamarartu bizaydin, Zayd ayaan soo maray, zaydka alcaaqila, asna hoos dhiga bis uga bedelay, intii kaloo yani macrifadii iyo mudakarnimadkii ifraadkii oo isla mid. Wajaat hinduna timid, hindadii alcaaqilatu caqliga lahayd, hiya wey. Marka kulli waa ay ka raacday godkii kow, macrifanimadkii, mufradnimadkii iyo mu'anathnimadkii. Wara'aytu hindana arkay hindadii alcaaqilata caqliga lahayd. Wamarartu bihindina soo maray hindadii alcaaqilata. Inta kale waa iska sidii, icraabka bisa isbedbele. Wajaaa rajuluna yimid, rajulkoo caaqilun, marka waa nakira kan maanta. Wara'aytu rajula ninaa arkay, rajulkoo caaqilan caqli leh. Wamarartu birajulina soo maray, rajulkoo caaqilin caqli leh. Wajaaa zaydaani, labadii zayda yimid, zaydaankii alcaaqilaani caqliga lahaa. Wara'aytu zaydayni, labadii zaydan soo maray, zaydaynkii alcaaqileyni. Wamarartu bizaydayni yaan soo maray, zaydaynkii alcaaqileyni. Marka alcaaqilaani iyo marka saddexdan waa icraabkii, marna uu godan yahay oo alifta lagu goday, marna uu kordhigan ya ku kordhigan yahay, marna uu ya ku hoos dhigan yahay. Alcaaqileyni labadaas jeer. Marka tathniyana waa ka raaca ha oo meesha ifraadka marka waa laba maantay, macrifadii na waa ka raacay, waa kaas. Wajaa rajulaani, laba nina yimid, rajulaankaasoo caaqilaani caqli leh. Wara'aytu rajulayni, laba ninaa soo maray, rajuleynko caaqileyni caqli leh. Marartu birajulayni aan soo maray, rajuleynka caaqileyni. Waa nakira maanta kuwaan, inta kaloo cadda. Wajaa zayduna, nimankii badnaa yimid, zaydyaalkii badnaa yimid, zaydinkii alcaaqiluuna caqliga lahaa. Wara'aytu zaydiina, zaydiyaalkan soo maray, zaydiinka alcaaqilina caqliga lahaa. Wamarartu bizaydiina, zaydiyaalkan soo maray, zaydiinka alcaaqilina caqliga lahaa. Wajaa'at ilhindaani, labadii hindaa yimid, alcaaqilataani caqliga lahaa. Wara'aytu lhindayni yaan soo aan arkay, hindaynkii alcaaqilataani caqliga lahaa. Wamarartu bilhindayni yaan soo maray, hindaynka alcaaqilatayni caqliga lahaa. Waa intaas ayana ta'niis. Wa jaaat ilhindaatu, hindooyinkaa yimid, alcaaqilaatu caqliga lahaa. Wara'aytu lhindaati, hindooyinkaan arkay. Wajaa'at ilhindaatu yaa yimid, alcaaqilaatu caqliga lahaa. Wara'aytu lhindaati yaan arkay. Kii hore wajaat way timid soo mahayn, tan aan arkay, carabka isku qaldaa marka bobsiiska. Wara'aytu lhindaati ayaan arkay, alcaaqilaati caqliga lahaa. Wamarartu bilhindaati aan soo maray, alcaaqilaati caqliga lahaa. Waidaa wain rafaca nactu alisma aldaahira aw idamiir albaariza. Halkaasaan ku joojinana casharkana, wallahu aclam waxkam.